Badan iyo tallaabooyin dhowr ah oo aada muhiim u ah, waafaqsanna nidaamka waddanka iyo nidaamka guud ee adduunka laga wada isticmaalo standardka ah. Sidaas darteed miisaaniyaddu dhammaan waa leedahay waxyaabihii laga maarmaanka u ahaa inay yeelato miisaaniyad maamul gobolka Banaadir uu yeesho, waxayna waafaqsiisan tahay midda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed guddiga miisaaniyadda si fiican ayuu runtii uga shaqeeyey. Nidaamka diyaarinta ee loogu talagalay waxbaa ka dhimanaan karaan, maxaa yeelay guddiga miisaaniyadda ka shaqeynaya wuxuu ahaa guddi oo maaragtay ii sheegay lagu magacaabay qaab ad hoc base oo aan ahayn department ku shaqa leh oo joogto ah miisaaniyadda. Wax badan marka waa ka dhiman yihiin, laakiin waxaan rajo badan ka qabnaa maadaama isbeddel macno leh uu socdo in arrimahaas naftirkooda guulo badan laga gaaro. Miisaaniyaddana sida dhanba waxay ka kooban tahay ama waxay ku salaysan tahay waa qiyaasta sanadkii hore wixii la soo saaray, iyadoo xaqiiqadii ama dhabtii la gaaro laga qiyaas qaato. Marka sanadkan aad waxaan u rajaynaynaa dakhligeenna guduhu inuu si fiican uu kor u kici doono. Waxayna ka kooban tahay dabcan qarash iyo dakhli ayay ka kooban tahay. Waxay leedahay miisaaniyadda sida caadiga ah prioritieskii ama mudnaantii miisaaniyadu ay lahaan jireen oo aasaaska ahayd, meelaha ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay mushaarka shaqaalaha la siinaayo oo aasaas u ah miisaaniyadda. Waxaan rajaynaynaa marka sida loogu talagalay inay u dhaqan gasho oo miisaaniyaddu ay noqoto miisaaniyad sanadkan sidii hore si ka fiican loo dhaqangeliyo, isla markaa heerarka kala duwan ee miisaaniyaddu ay marto, laga bilaabo formulationka ilaa iyo accountability-ga. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar in gaabis ka jiro ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, in budgetku uusan marin nidaamkii ka qaybgalka dadweynaha caadiga ah. Taasna waa u soconaa haddii la yidhaahdo mustaqbalka dhow waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Hogaanka cusubna waan u hogaamin doonaa, laakiin si guud waxaa ka qayb galay oo ka qaybgalka iyo dooda qaybo badan ku lahaa agaasimayaasha inta badan ka shaqeeya dakhliga iyo qaybo kale oo ka mid a maamul gobolka oo aan ka talagelinay runtii. Intaas marka laga yimaado, waxaan rajaynaynaa sanadka cusub in miisaaniyaddan ay sidoo kale yeelato horukac dhanka horumarinta magaalada ah, oo ah waxa inta badan ay filayaan dadka ku nool gobolka Banaadir ama muwaadiniinta canshuur bixiyaasha ah. Sare u ay samayn doonto miisaaniyadda ama lacagaha loogu talagalay in magaalada wax looga qabto dhismaheeda iyo horumarinteeda, boqolkiiba waxaa kor loo qaaday 27. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican kor u kici doonto haddii la yidhaahdo. Sidaa darteed dulmar guud aan ku samaynayay intaasaan kusoo kooba. Waxaa jira presentation kooban oo si guud sawir uga bixin doona miisaaniyadda oo laydinla wadaagi doono. Maadaama waqtigu cariiri yahay, waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo. Dhammaantiin waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mas-uuliyiinta kale ee halkan caawa fadhida, aad iyo aad baadan idin salaamaya. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan caawa goobjoog ka ahaado munaasabadan, sidoo kale inaan goobjoog ka ahaado meel Dalxa uu ku diidayo miisaaniyadda gobolka. Waa qofka ugu horeeya miisaaniyadda ansixinayo noqona haddii la dhihi lahaa, asaan dhihi lahaa, waayo asagoo gobolka u doodayaan aad u arki jiray. Runtii waa maanta waxaan hadda dhow ka soo tagnay munaasabad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku saxiixayay miisaaniyadda qaranka, wasiirka maaliyadda iyo dhammaan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo xubno kaloo halkan fadhiyo ay goobjoog ka ahaayeen. Caawana waxaan markhaati ka nahay ansixinta halkan ka dhacday. Runtii waxay markhaati ka tahay, inkastoo mudnaanta dowladda ay tahay sidii khawaarijta waddankan looga qaban lahaa, haddana in sidoo kale ay socoto shaqooyinkii kale ee muhiimka ahaa oo ay ugu horeyso horumarinta dhaqaalaha. Marka loo fiiriyo gobolkan inuu budget yeesho aad iyo aad ay muhiim u tahay. Gobol ay ku nool yihiin 3 milyan, runtii adeegyo badan u baahan leh, ku dhowaad 3000 oo qof oo shaqaale ah, ama laga yaabo inay ka badan tahay, daatada ma hayo. In uu miisaaniyad yeesho waa muhiim, laakiin runtii marka la fiiriyo lacagta 47-da milyan ah, marka loo fiiriyo bulshada halkan ku nool aad bay u yar tahay. Laakiin marka loo barbar dhigo halka laga yimid, waxaan xusuustaa mar ay ahayd 18 toban 18 milyan, oo aan waqti hore xitaa ahayn. Ziyaadada marka loo fiiriyo, runtii horumar la sameeyaa noo muuqda.
Samaynta miisaaniyadda waa documenti sharci ah, sidoo kale waa documenti sheegaya dhowr arrimood. Kow, in shaqo la geliyey diyaarinta budgetka iyo isla shaqeeyaan maamulka oo dhan. Labo, waxay muhiim u tahay kalsoonisiinta shaqada maamulka. Saddex, waxay muhiim u tahay shafaafiye iyo furnaansho in dhammaan aan arkayno nambarada budgetka. Marka waa muhiim. Waddamada qaar waxaa dhacaysaba haddii budgetka uu baarlamaanka diido ama maxay ahayd guddiga municipalityga uu diido in uu maayarka dhaco ama inay xukuumadda oo dhan dhacdaba. Marka budgetka waa documenti aada muhiim u ah. Waddankan wuxuu ku socdaa horumar wanaagsan, waddadii horumarku hayaa. Sanadkan waa sanad aad iyo aad, sanadka soo socdo berri bilaaban doona waa sanad aad muhiim ugu ah Soomaaliya. Waa sanad aan filayno in waddankan diintii laga cafiyo. Waa sanad aan filayno in khawaarijta laga adkaado. Waa sanad aan filayno in uu ka wanaagsanaan doono labadii sano oo lasoo dhaafay, oo sanadna ay nahaysatay arrin siyaasadeed sanadkii lasoo dhaafay, kii kasii horreysayna ay adduunka oo dhan ay ku habsatay musiibo. Waa taas aad arkaysaan runtii in malaha sababaha ku talagalka loo dhammaystiri waayey uu aad ugu yaraaday nalooma sharxin, laakiin waxaan u malaynayaa aafooyinka iyo howlihii siyaasadeed oo jiray darteed inay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa runtii in mataqaanaa sanadkan, maadaama uu kulansan doono dhammaan sifooyinkaas, in uu noqon doono sanad la gaaro horumar aad iyo aad u weyn oo waara. Ugu dambayn, guddiga golaha dhaqaalaha qaranka wuxuu ka shaqaynayaa inuu xambaaro aragtida madaxweynaha, uu gaarsiiyo laamaha kale ee dowladda, iyo sidoo kale in uu shaqooyinka ay qabtaan laamaha dowladda in uu u rogo cilmi baaris iyo aragti ku salaysan ee caddaymo, si ay madaxda sare ee dalka ay go'aano ugu qaataan. Ugu.